Ayay saalbooyinka saddex fi hadday ku rida waysaa saaxiibkay qaaliya afar saalbo.
Waa subax kale oo jab kale la gaarsiiyey kuwa ku naaxay daadinta dhiigga muslimiinta. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal khawaarijta lagu jebiyey oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan ku bilownay howlgalka koowaad oo ahaa mid dhulka ah ay ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan, waxa ay dagaal toosa ku qaadeen fariisin ay madaxyaweyn iyo maleeshiyaad khawaariija ku lahaayeen deegaanka Hilo Banaani oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wariyaasheenna oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalka oo dhacay xalay loogu daatay guriga mid ka mida horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta ah oo halkaasi ku sugnaa iyo maleeshiyaad kale. Horjoogahan ayay dadka deegaanku xaqiijiyeen in lagu magacaabo Cabdirashiid Banaani, waxaana uu khawaarijta u qaabilsanaa deegaanada uu joogay. Dhinaca kalena, howlgal duqeyn ah ayaa mar kale xalay lala beegsaday fadhiyada iyo horjoogayaasha khawaarijta ee deegaanka Ceelbacd ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera suulinta kuwa caadaysta daadinta dhiigga muslimiinta ah ee khawaarijta. Duqeynta ka dhacday deegaanka Ceelbacd ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahayd mid aada u baaxad weyn ayaa galaafatay guryihii horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta, iyadoo uu jiro khasaare kala duwan oo gaaray kuwa gumaada ummadda Soomaaliyeed. Weli waxaa dardar ku socda howlgalka ciribtirka khawaarijta, iyadoo meelo badan lagu naafeeyey cadowga maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana god mugdi ah lagu riday damacii ballaarnaa ee khawaarijta.